Bismillaah. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada walaalayaal, meel idinka jecel yahay. Allah ayaa mahad iskale, mahadaan la soo koobi karin, ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Saliga nebiga suubanaheena sala allahu caleyhi wasalam ha hilmaamnina. Waqti salaa hadday idin tahay, orday soo tukada. Intaa kadib waa qisadeennii Boosaaso. Ciwaanka baa aad laygala hadlay, aad baa ugu mahadsantihiin, waa idiin mahad celinayaa dhammaantiin. Ciwaankana waa laygala hadlay, qisooyinka Boosaaso waad sheegtay, dhowr qisaad ka sheegtay baa layidhi. Ha, waa sax. Qisadu haddii aysan qisa dhib keenaysa ahayn, labadii deegaan, deegaankii dhibku ka dhacay baan qariyey. Waa fahansantii maa u malaynaya. Dhinacaas meesha deegaamada Soomaalida iyo Oromadu iskaga xeeran tahay waa meel deegaan aad u dheer wey. Marka si khaasa meeshii uma tilmaamin, laakiin tan dee waa meeshii maamadu ay reer ahaan uga soo jeedayo, iyadu wax weyn saas maahayn. Laakiin waxaa jira deegaamo badan. Waxaan xusuustaa qiso aan ka sheekeeyey oo inta horey layga soo wacay la yidhi, maxaa naga rabtaa, waa kan maaragtay yaa ilaahay. Dadku qaladka in la qariyo waa jecel yihiin, waa jecel yihiin. Marka aniga qofkii qisada ii sheegayey isagu nafis buu dareemayey, anigana dhibba uma arkayn markaan sheegayay oo hore. Laakiin markii dambe waxay noqotay inaan isweydiiyo oo idhaahdo, waay adiga hebelow oo aan ku garanayo qofkan qisada wuxuu ka sheeganaya dadkii baad ka mid ahayd adigu, soo maha? Maya, anigu waktigaa waaba yaraa, laakiin raalli baa ka tahay, soo maha? Hadda adoo haddaa raalli ka tahay, waktigaa wixii dhacayba hadda adigu raalli ka tahay. Markaa qabiil ma sheegin, qof ma sheegin, waxba ma sheegin, laakiin deegaankaan sheegay. Marka dad ka mida deegaankii baa yidhi idinkay idinka hadlaysaa qisadaas oo macnaha waa waxaa ku samayseen gabadhii nooca iyo noocaas ahaydoo hooyadeed aad saa yeesheen oo saa yeesheen. Marka calaa iyo kulli xaal dadka way dhibtaa, balse qaybtii caadiga ahayd baan ka sheegay. Almuhim, waxay inoo maraysay ninkii oo Canada ka yimi oo la yidhi hooyadaa Boosaasay ka tugsan, oo hooyadii yimi oo baaray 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 oo ilaa iyo kaamkii ay ku jirtay, buushashkii ay deganay tegey, iyo isagoo la yidhi waa tagtay maamadaasi, Yeman bay aaday. Gabadhii ninkii qabay oo qabi jiray oo isdhihi jiray maamadani waa ku qaraabanaysaa gabadhani reerkaas, reerka waxba lama wadaagto. Gabadhana uu ku oran jiray hooyadaasay u tuugsanaysaa iyadoo reer hebela. Bimacnaa wax kale ma ahayn, gabadha aabbaheedna may aqoon, walaalaheedna may aqoon, islaanta tuugsanaysa cidna may garanayn, ehelkeeda ah ma garanayn. Waxay taqaanay reer abtigeedoo ku dhex kortay. Reer abtigeedna waxa weeye bini'aadanimaday ka saareen, maadaama ay iyaga ku akortay, kuwana aysan aqoon, macal aabaheed aysan garanayn. Hadda markii dambe ay dad tirina, naagtan ciyaalka Oromada a wadato iyadoo Oromada maxaa qaldan baa leeyahay, warad naga tagana sheegan. Daday la kulantay waa jiray oo su'aalo weydweydiisay, laakiin waa hoos baan loo fiirin. Kii gabadheeda guursaday oo isagu ku kifaaxaya baan wax weydiin, cid kale iska daaya, aan hoos sii dhaadin wixii. Almuhim, gabadhii Xamar bay ka timi, Boosaasay soo gashay bay qisadu inoo maraysay. Xariifkiina Boosaasuu dhex jooga. Gabadhaani hadday Boosaaso soo gashay, doon iyo gabdhay isla socdeenoo doon iyo doonay raacday, iyo gabadhan Sacuudiga laga soo tarxiilay, mudday Sacuudiga xoogaa bay joogtay, jawi degan bay ku jirtay, hooyadeed halkaasay iyo walaalaheed kaga warqabtay. Ma garanaysaa, qof Sacuudiga la qabsatay oo jawi macaan ku jirtay ahayd. Degdeg lacagna waa haysataa, inay tartiib isaga tahriibtay rabtaa oo degdeg u tahriib. Meeshaana wax kaga xiranba Boosaaso ma jiraan, indha shareerkeeda iskaga jirtaa, khalaas. Wiilkan walaashii inay joogto ma og, walaalkiis daawooyin baa loo qoray, waa fiican yahay, aad buu u fiican yahay. Ninkan wuxuu isku hayaa inuu Yaman aado. Hooyadii minkulli bay gashay baa la yidhi, talow masanacay joogtaa, macadan bay joogtaa, meel ay joogto ma yaqaan.
Jawigu aad buu ugu adagyahay. Wiilkii wuxuu ku yidhi wiilkii qabi jiray, ina adeer, gabadhaas wanaag baan ku kala tagnay, lacalla haddii ay dhacdo way isoo raadin doontaa gabadhaas sida aan anigu u raadin lahaa, wanaag baan ku kala tagnay. Marka waxaan u malaynayaa gabadhaas inay isoo raadin doonto. Oo haddii marka telefoon ay kala qorteen, ninkan telefoonka laga qortay, telefoonka lineka gurigiisa buu ka qortay, kanna telefoonkiisu ka qortay, oo isna telefoon line ah buu leeyahay, line buu leeyahay. Wiilkii teg, diyaarad buu raacay. Markuu maantoo kale duulay, gabadhii isla maanta oo kale markuu kani duulay oo diyaaraddiisii la kacday, bay waxay u tagtay wiilkii. Dhowr maalmood bay magaalada joogtay oo jawi degan ku jirtay. Kii qabi jiray bay u tagtay, barti bay ugu tagtay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. Indho shareerka iska qaaday. Wiilku waa kala badbatay. Alla walaalkaabaa ku raadinayay, yaa nasiib xumida, hadeer u duulay. Gabadhii waa yaabtay, walaalkayga i raadinayay, walaalkaa hebel. Gabadhii waa kala badbadatay. Adduunkii oo dhan baa koomba kusoo galay. Mid kaloo walaalkaayaa jooga, reer abtigii, dadkii aa sheegi jirtay waa joogaan, magaaladii joogaan. Gabadhii uu gacanta ku dhigay marka, inakeen naagtii ahaan jirtay si aysan awal u ahaan jirin, uusan u ahaan jirin buu hadda u yahay. Soomaalidu waa bilaayo mo, qabiilku waa wax kale, masiibo. Gaari buu kula orday, xoowa xaafadii wuxuu tegey reer abtigeed iyo aagii, guri buu gargaraacay. Salaamu calaykum. Ilaa wuu og yahay wiilki inuu maanta duulay. Wuxuu ku yidhi 9-ka subaxnimaan duulaya. Iyaduna markay u imaanaysa adigu waa iska tobanadii meelahaas, hal saac ka hor buuba duulayba wiilkaas. Almuhim, gabadhii walaalkeedii kale oo dee fiican bay ma garanaysaa bay aragtay. Waxaad sheekada ka maqan, isaga gabar baa ku xigtay laftigiisa. Ninkan hadda dabadda aaday oo curadka ahaa gabar baa ku xigtay, gabar walaashiisa. Gabadhaa walaashiisa sheekada marna kuma sheegin. Tani waa mid yar curadda, macnaha wiilasha ay waday maamadu, labada wiil ay la soo tagtay bay iyadu ka weynay. U fiirsada, taa kuwaasi ka weynayd, laakiin kan madaxa lagu dhuftay iyo kan kale oo Oromiya u cararay iyo kii la dilay iyo dhammaan waa ka weynayeen, iyo gabadhii ninkaas ku xigtayba. Gabadha ninkaas ku xigtay aabbaheedaa marka nin ku daray, uur bay yeelatay, uurkii bay ku dhimatay gabadhaas, iyadu uurkaasay ku dhimatay. Taas marka tani laakiin ma aha tii. Almuhim, gabadhii waa soo orday, walaalkeeda heshay, ku dhegtay, dhundhunkatay. Kii kale ninkaasi Oromuu noqday buu yidhi, deegaanka noocaasu joogaa, khalaas, reerkan iyo afaarahooda iyo midna ma galo, aniguna magaalo heblaayaan joogay oo waa kaas, waxa isoo kaxeeyey hebel. Alle hebel mee dhulka isla dhaca. Waa qof macnaha qurbaha iyo inuu ninkan maray America hadduuba Canada ka yimi iyo fahansan. Xariifkan waxaa ma fahansana, geel indhakul muxuu ka kasaa, laakiin iyadu waxoo dhan waa fahansanta. Hooyadeed Cadan bay joogtaa, labadii walaalaheed ahaa Cadan bay joogtaa. Cadan bay waxay ka yihiin baabuurta gacan fudude, gacan fudude, gacan fudude, surca surca baa laleeyahay, dhaqsada. Gabadhii waxa weeye waxay tiri waa inaan walaalkay telefoonkiisa helaa. 3 maalmood kadib bay sidii u wacwacayeen u wacwacayeen buu ka qabtay telefoonkii. Wiilkii baa la hadlay. Salaamu calaykum. Calaykum salaam. War hebel, see tahay? Maadigii baa haa, waa fiicna, alxamdulillah. Warniyahow, gabadhii walaashaa ahayd baa joogta magaalada. Yaa Boosaasay joogtaa. Maalinkii dhoweyd markaad saa diyaaradda usoo raacday bay ii soo gashay.
Dee muxuu samayn karaa? Cabaar buu marka wiilkii la sheekaystay, kadib walaashiis wuu la hadalsiiyey. Lambarkii bay ka qaadatay, way la hadashay. Waxay tiri anigu Yemen baan aadayaa. No, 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 ha marin doonta halka, waa diiday. Ha marin buu yidhi. Hooyo iyo labada wiil waxaan soo saarayaa doon weyn. Niman baan la hadlayaa, doon baan waxaan ka soo saaraynaa Cadan, Boosaasay kuugu imaanayaan doonyaha waaweyn oo caadiga ah. Waxay tiri hooyo waxaa qof fahmaysa iyo cidaa u dirtid iyo garanaysa maaha, anigaa doonyaha waaweyn raacaya. Dekedana qaab farsamaysan baan kaga gudbaya. Qaabka anigu tahriibi maayo. Ma garata? Tahriibkii caadiga ahaa ma aha, baasaboor iyo fiisa yar iyo waxba isku habaysatay dhag adigu calaa kulli xaal waa gashay. Hooyadii iyo ciyaalkiiba u tagtay, waxay tageen qunsuliyadda safaaraddii markaa dadkii joogay, adigu warqad gohom camal baa loo soo jaray, doon baa la soo saaray. In kulli bay doon ka soo raaceen caadiya oo raran bay ka soo raaceen. Boosaasay dib uga soo degeen. Boosaasadii ay taqaanay maamadu baa dib loo keenay. Walaalaheed aabbaheed dhalay oo qaar magaalada joogaan ayay heshay. Soonihii ay joogjoogi jirtay aaggay joogi jirtay bay degan yihiinba. Ilaahow adaaweyne waaxid. Iyadu marka waa tuugsatay, laakiin tuugsigeedu wax badan ma ahaynoo isla markiiba ciyaalkan gabadhaana shaqo u heshay, wiilashaanina baalash bay u noqdeen. Waxba ay tuugsato markaa tuugsi waxay ku sii fashaamiba jirinba. Qof waagii hore tuugsan jirayna may ahayn oo dadku qaar baa ay kaga dhigtaa ma ogta. Marka kagama dhejin, ilaahay kagama dhejin, ma garata. Marka guri baa Boosaaso laga siiyey, bismillah, si fiican baa loo soo dhoweeyey, walaalaheedaa isugu yimi, waa la sooriyeeyey. Macnaha si sharaf leh oo qiimo badan. Odaygii aabbaheed ahaana allaha u naxariistay, in badan buu gabadhaa raadiyey oo goobay. Wax badan buu inta ka tegey buu tegi jiray baa layidhi deegaanka. Reerkiina waxay dhihi jireen gabadhii ma hayno. Meel ay jaaniya cirib dhigtay adduunka ay ka aaday ma garanayno. Gabadhaa marka inay dhimatay baa loo malayn jiray. Sidaa daraaddeed raalli ahaada waa saxday. Gabadha marka waxaa loo haystay inay dhimatay baa loo haystay. Meesheedii baa la dejiyey Boosaaso. Wiilkii hooyadiis waa la soo hadlay, walaalihii waa la wuxuu bilaabay inuu walaalihii isu ururiyo. Reerkii wiilku waa soo kaxeeyey xaggaa iyo wuxuu keenay dhinacaas iyo Kenya buu keenay. Layn iyo waxbuu u baalkiyey farsamo adigu hawl badan buu galay, waa qaaday. Waxaa ka maqan wiilkiisi isagu uu dhalay iyo walaalkiis kii dhinaca Oromada galay oo reerkan isaga cararay. Isbedel ninkiiyo waxbarashu iska galay isaguyo jawigii ninkanidaanu noqdayo xaaladiisii hooyadii iyo walaalihii la keenyo jawigu waa fiican yahay. Wiilkii kale rag buu u dirayo, waa la soo helayo, lacag baa loo diraa, lacag buu qaataa, naag Oromo ah buu qabaa, 6 ciyaalay u dhashay, ma garanaysaa, 5 wiil iyo gabar bay u dhashay. Wiilkiisii buu ka warqabaa, lacag buu u diraa. Adigu uun reerkii waa ladan yihiin, xaggana waa jooga, maamadiina helle walbay halkaasay iyaduna hawsha kala wadaa. Gabadhii muslimka ahayd oo caddaanka ahayd buu ninkani qabaa. Raalli ahada, gabadhii buu qabaa. Ninkii waa kan dee dowlad deegaanka Soomaalidu uu dowlad noqday oo dowlad gooniya la samaystayo, marba qof soo qabsanayayo. Ninkii siyaasaddii buu dhinaca ka soo galay. Xilligay bahashu karkarka ahayd, karkarka cajaa'ibka lahayd, Buu dalaq soo yidhi. Cabdi Maxamed Cumar xilligiisii soo galay, waayadii uu qabsan rabay buu soo galay siyaasadda, isagoo ku milan oo siyaasadda ku dhex jira baa Cabdi Maxamed Cumar adigu raggii buu ka mid ahaa. Wiilkiis waa joogaa, walaalkii waa joogaa. Karbaashkeeda baa bilowday. Nimaan aarsan uurka hooyadiis buu ku jiraa. Wuxuu helay ninkii walaalkiis dilay da'dii ka yarayd. Walaalkiis isaguna kuwa kanaa ka raaya moogta. Halaf halaf macnaha haaf haaf bay u yaqaaneen, haaf walaal bay u yaqaaneen kuwa kan reer galbeedka o dhan haaf bay u yaqaaneen, haaf walaal bay u yaqaaneen, walaal kaamila uma yaqaaneen qofka maaragtay ama aabbaha ha dhalo ama hooyada ha dhashay, haaf walaal. Marka xariifkii walaalkiis dilay oo malaha berigii la yidhi waa la xiray, laakiin markii xarigga sheekadu timi oo dowladdu meesha timi buu yidhi fas Soomaaliya jukub, Soomaaliya maaha, Jabuuti shab. Jabuuti buu soo joogay, soo joogay, soo joogay. Waa dambaa qola inta tagtay la yidhi war reerkaasi qaxeba yaa ku dacweynaya, qofba kamaba joogaba, qofba kama joogaa la yidhi, meel ay jiraanba lama yaqaan adduunka. Reerkaasi reer dhammaaday weeye. Xoogaaba intuu isku soo duuday isagoo xoogaa fiican wata oo lacaga oo soo shaqaystay, ninkii dilayba maaha, soo shaqaystay oo jeebka uu kuusan yahay buu yimi, beero u fashay, adduunyo naa guurso, mid kala guurso, mid kala guurso, saddex naagood buu qabaa, ciyaal buu dhalay, adduunyo. Halkaa duudka abusaa u qabtay dhab waa la kacay, xabsi shuklub. Qaatil weeye, dilaa weeye. Taariikhda nooca iyo nooca iyo noocaas hala baaro booliska. Sakuro waa cadda, xabsi shukub waa lala dhigay dhulkii, beero waaweyn. Xariifkaani dadkiina waa laayay. Markuu yimina niman baa dhulkii iska qaadqaatay walaalihiisa, kuwiibuu ku qabsaday. Labadii walaalaa kii lacag la waaweyn sheekadii ahayd, lacag buu ku kala furfurtay wixiisi, isagaaba meelihii inta badnayd la wareegay. Gurigii odaygu ilaa aag dhan buu odaygu eeg meel buur dabadeeda oo oday iska nabadooni u deganaa buu geeskaas oo dhan inta degay buu meel kayn ah buu bannaystay. Odaygu waa baneeyey oo beer ka dhigay, xooggiisa ku bannaystay iyo wuxuu lacag ku baxshay iyo marba Ethiopian lacag siiyo, meel dhan buu baneeyey. Reerayowgiisa kale beeray leeyihiin, dhul bay leeyihiin, waxoodu waa u diyaarsan yihiin, guryay degan yihiin. Gabadhan iyo caruurteeda waa ninkan iyo hooyadiis. Ninkan waa madaxa. Marka dhowr qabaal isagoo wato soo galaa meesha yimaada, soonaha shimbiri mar dhaqaaqdo shib idinkama daba hadasho, ina hebel, ina hebel, odayaashii ina hebelow. Adduunka wuxuu ugu neceb yahay kuwii adeerada iyo u ahaa isku reerka ahaayeen oo hooyadii iyo isaga iyo macnaha reerahooda markii la dhibaataynayay daawanayay buu adduunka ugu nebcaa. Kii walaalkiisa ahaa come on buu yidhi, come on, ka soo gur meesha iyo balaayada iyo Oromada waxaana dhex joogta, ka soo gur. Ninka Oromo ah buu la shaqaysan jiray oo maaragtay gabar buu siiyey, xariifkaasu iskala degay. Waagii dambena lacaga markuu helay dee waa iska maaragtay, wuxuu niyona keen, waa ku kaxaynayaa, dabaddaan ku geynayaa, waa kan war ma rabo yidhi, dabadna ma rabo, waxba ma rabo, Jigjigaan iska degayaa, meel ha lay furo. Meel weyn baa loo furay, Jigjiguu degay, waa xamaashaa, waa u kala kacday. Xariifkaana dhulkoodii iyo waxoodii oo dhan buu gacanta ku soo dhigay, dib ugu soo dhigay.
Beerta qaybtan annagaa le buu yidhi. Qaybaha kale wixii dhaxala halkaa aada, qof la hadli karaa ma jiro. Ninkii isaga ahaa oo wiilka dilay cid ka daba tagta waa la waayay. Cid u hadasho odayaal ah, diyaan bixinaynaayey, kanaan yeelaynaa, shib. Waa dhoweyd oo hadda ah baa waxaa la yidhi, baa dib waxaa loo bilaabay in maaragta la yidhahdo waxbaan bixinaynaa. Xariif kilalkaba ma joogaba, waa la gudbiyey, meelo kalu jira. Almuhim waa dambaa la soo daayey, laakiin dhulkii ninkii wuxuu sameeyey dhulkii iyo wixii oo dhanba wuu iibiyey, ummad kaluu ka sii iibiyey. Beerihiibuu horta inta casriyeeyey buu maaragta wuu dadka iibiyey. Khalaas, rag baa ceelal ka qotay oo beero waaweyn ka samaystay oo finish. Meeshaas waa dhammaatay. Macalaa deegaankii buurta iyo aaggii wixii oo dhan waa la leeyahay, rag baa leh, dad uu ka gatay baa leh, silig baa gees ilaa ka gees ku xiran, waa u dhammaatay. Beeraha saas tuubooyin iyo matoorahaasa ugu qulqulaya, qudaar baa ka daldalmaysa. Isaguna lacagtiisu ka shubtay ilaa meesha deegaanka ma rabo, lacagtiisu ka shubtay, wixii intii badnayd wuxuu gacanta ka geshay walaalkiis. Guryo waaweyn Jigjiga, guryo waaweyn ugu habeeyey, isagoo guryo waaweyn ka dhistay. Khalaas, dhaqaaji, wuxuu ku noqday deegaankiis. Hooyadiis waa timaadaa, carruurtii waa yimaadaan, Jigjigay yimaadaan, wiilkaanay u yimaadaan, meel kale dan kama laha, xagganay yimaadaan. Walaalaheed iyo magaaladeedii bay tagtaa, Boosaasay dhinacaasay tagtaa, way ka sii tagtaa, deegaanadooday aadaa, way ka soo laabataa, meeshoodii bay aadaa. Calaa kulli xaal maanta waa ladan yihiin, waa nabdoon yihiin, waa caafimaad qabaan. Maamaduna siday shalay ahayd ma aha. Qisadeennu intaasay ku soo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nolol kurteed warsan iyo weersan. Ma jecli dadku inay wax isweydiiyaan. Waa ku soo laabtay, waxaan ku soo laabtay wiilkii xanuunsanaa oo uu awal soo kaxayn jiray. Maanta waa nin Kanadiyaan ah, waa nin reer leh, caruura leh, fiican, waxba aan qabin, koob aan qabin, ladan wey. Ninkii meesha ku tabaalaysnaa haddaa isweydiisaan, reerkii oo dhanba kaa Jigjiga ku nool oo ganacsadaha uunbaa ka jooga.